Maanta halkan waxaynu u taagannahay dhagax dhigga laba geydh oo dowladda hoose iyo maxkamadda iyo saldhiggii bilayska. Waxaan dhagax dhigaynaa, guddoomiye, aan doonaynaa inaad noo dhagax dhigto labadaa geydh.
Saldhiggan oo runtii baahi weyn magaaladu u qabtay, in badanna rajaynaysay, oo maanta ay nasiib u yeelatay in loo dhagax dhigo. Sidaynu wada ogsoonnahay, had iyo jeer magaaladu marka la rabo in la horumariyo, waxaa loo baahan yahay inay yeelato waxyaabaha aasaasiga ah ee ay ka bilaabanto dowladnimadu.
Waxaannu dhagax dhigaynaa dayrka iskuulka Qalloocan, kaas oo ay iska kaashan doonaan communitiga iyo dowladda hoose oo ka caawinaysa. Insha Allah bidnillahi karim, waxaanu rajaynaynaa inuu hirgalo dayrkaas.
Waanu qabanaynaa deyrkana, waanu dhisi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabo badan oo guddoomiya magaaladan baahyo badan oo ay leedahayna waa jiraan, oo waddooyin halkan oo soo fururmay oo wadadaadaa jira, oo ka dowlad hoos ahaan aan maalin dhow ka xidhi doono daadka. Hoggii qashinkoo halkan isna la qodi doonaa jira, waddada Bilidhigo iyaduna xidhan baa jirta. Intaaba qorshuhu miisku saaran yahay.
Waxaannu rajaynaynaa inaannu roolkayaga ka qaadanno qaybta ugu weyn.
Buluus ahaan farxad bay noo tahay, iyadoo ay dhammaan ahaan inoo wada farxad tahay. Buluus ahaan farxad bay noo tahayoo dee tuulo dhan baa ay naga aadaysaa, ammaankeedu uu naga sugmaya marka halkan waxa weeye la dhagax dhigo ee ay dhisanto. Buluus ahaanna waannu ka qayb qaadanaynaa insha Allaahu wixii nagaga aadan, haddii ay ciidan tahay, haddii ay qalabayn tahay iyo haddii waxtar kale ay tahayba.
Dhagaxdhiggii ilaa saaka aynu wadnay, hadday saldhigyo noqoto iyo hadday geerar saldhigyo noqoto iyo hadday geerar dowlad hoose noqoto, kan u dambeeyey iminka waxaa weeyaan waa geydh iskuulka Qalloocan ku yaala loogu talagalay. Waxaan iska kaashanayaa dowladda hoose iyo communitiga deegaanka Qalloocan. Cid kastoo ka qayb qaadanaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuuna noqon dhagax keliya aynu dhignaye, inuu mid taaba qaadan noqdo oo haddii lahayd ma inoo dhammaystirma.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.